Saddexda Ilaahay necab yahay tabaaraka wa tacaala, khudbahada horeynu kaga hadalnay. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waa nin ganacsada ah oo dhaar badan. Ganacsigiisa iyo badeecadiisa wuxuu ku socodsiiyaa dhaar. Wallaahi inaan intaa ku soo gaday, wallaahi inay intaa iigu fadhidaa, wallaahi inaan intaa siinayaa. Dhaar buu ganacsigiisa ku kala wadaa. Waar Ilaahay magaciisa iyo ganacsi maxaa isgeliyey? Haddana laga yaabo inuu been sheegayo oo dhaartaasi ay beenta. Ninka labaad.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabii, horta cudurkaasi dhaarta ah xagga beec mushtarka iyo wax kala iibsiga, Soomaali haddaan nahay waa cudurka noogu badan wey. Subxaan Allah. Bal muuqaalkaas ilaa dhammaadka aan la soconno. Saddexda qofood Ilaahay ugu necab yahay waa kii koobaad wey. Labada qofoodba ma aha hal qof bis ah, qofku wax iibsanayo iyo qofka ma garanaysa wax iska iibinayo. Inkastoo annaga halqabsi ee noo noqoto qofku inuu iska dhaarto. Wallaahi hadda maalan erefoonkaasoo kale haddaan ku dhaho wallaahi wuxuu igu fadhiyaa $1, sax, $1 wuu igu fadhiya, lakin maxaa kaa dhaarsiinaya? Qofkan hadduu meelo kale soo maray, wuxuu rabaa qofka inuu dhaho wallaahi meeshaas intaasan kusoo arkay. Yacni qofka maxaa ka dhaarsiinaya? Leesh? Yacni waa cudur aad u xun. Bal saddexda Ilaahay ugu necab yahay kii koobaad uu sheeqa noo sheegay. Xadiid kale waxaa jiray uu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex qofood Ilaahay subxaanahu watacaala uusan eegeynin, laa yukallimuhum Allah walaa yanduru, lama hadla Ilaahay, walaa yanduru ilayhi, ma eego, walaa yuzakii, mana tahiiray, walahum cadaabun aliim, cadaab daran bay leeyihin. Waxaa ka mid ah saddexdaa qofood almunfiq silcatahu bilxalfi alkaadib, qofka badeecadiisa ku bixinayo dhaar been ah. Wallaahi, wallaahi, wallaahi unbu ku haynaya. Dad way jiraan Ilaahay wax fahamsiiyey oo qofka ku kidina leh, ma kan ma kana ma hubtaa kana? Markaas wuxuu leeyahay, war maxaa ani iga dhaarsiinaya ade saaxiibow? Haddaa waxaa iibsanaysa iibso, haddaa iibsanaya iskaga tag. Maxaa iga dhaarsiinaya? Ma been baa kuu sheegaya? Sax, waa dadka xooga axaadiista diinta wax badan fahamsan wey oo muuqaalada noocan oo kale soo gaareen wey. Yacni beec wax lagu dhaarta maba ahaba. Ilaahi subxaana wa tacala qur-aankiisana ku sheegay, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun. Idan marka waxa weeyaan weliga Allah dhaarta iska ilaalina waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah saddexda qofood uu Ilaahay ugu neceb yahay muxuu yahay? Bal sheekhaan dhegeysan, Allah idin barakeeyo.
Ninka labaadi waa nin faqiir ah oo miskiin ah oo baahan, haddana xaraga kibrayoo kibiraani ah. War kibir iyo faqiirnimo maxaa iska galay? Faqiir miskiinnimaa lagu ogaa, inuu isliidaa lagu ogaa, inuu dhulka isdhigaa lagu ogaa, Ilaahay isu liido. Maxaa keenay adigoo wixii lagu kibiryahaaba aan haynin haddana inaad kibirto, xaraga kibirtood isweynaysid? Meeshaba ma taallaba, khubsi iyo xumaan kugu jirta waay.
Subxaan Allah. Horta sida guud buuba Ilaahi subxaana wa tacala horta kibir u xaaraamtinimeeyey. Kibir waxaa la yidhaahdo si guud bayba xaaraam u tahayba, eena u banaaneenba. Yacni kibir waa sifo Ilaah uu leeyahay. Ya Ilaahay wuxuu leeyahy walahu alkibriyaau fi samaawaati waalard. Waxa erka kor ka sarreeya, waxa dhulka ka hooseeya, inta u dhexeyso dunida dhanba Ilaahi subxana wa tacala kibir asay u sugnaatay. Walahu alkibriyaa. Asmaadiisa waxaa ka mid ah almutakabir, Ilaah isla weyn, Ilaah mutakabir ah, soo ma garan? Marka sife Ilaah uu leeyahay qof maba qaadan kara, si guud bayba kibir xaaraam u ahaydba. Ya bal Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kibirka waa go-eygii. Bal hadda go-aada haddaa kugu qabsada ka war, maxaad dhileed? War bacadlo mawaalanta, war waa qaldantahay. Bini aadan ahaan yaa xoolahayn inaan isku qabsanna aan diidnaa, adiga xoolo Ilaahba ku haysataaba haddaa kibir wadidba, isla weyni, kibir. Midda kaleo yani wuxuu leeyahay yani faman naasacani cadabtu, yani qofkii yani waan cadaabaya qofkii go-iga ugu qabsado oo go ani aan leeyahay. Kibirka waa go Ilaahay wey, adigu ma Ilahay go-iisaa ku haysataa? Yani isla weyniga si guud bayba xaaraam u ahaydba, si guud bay xaaraam ahayd. Kibir haddaa maqashana weliga ogow waa laba mid bes, mid saddexaad ma jirto. Waa batarul xaqi, qofku xaqa diido oo maanta inta loo sheega war waxaan iska daa, war xantaan, war balada, war waxa, war qofkan, war waxa, war hadalka qofka dhegeyso, war qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullahi, waa lagu sheegayaa, war waa iska dambaabnaa, war uma dambaawdaana, war Ilaah u baahana, war kheyrkeena ha bato, war saan wax ka daa, war Ilaah, war waalidka, war salaadii, war cibaada, war xajkii, war xooluhu Ilaah, war wax sadaqa, war Qofkii kheer loo sheegayo oo kheerkii san ka taagayo, kibir waa kaasa. Wa gamdu nnaasi, in dadka inuu yaso. Markaad la hadlaysid bisadoo kale wuu kaa soo qaadiba. Maxay sheegeen? Qabiilo dhan uu le maxay sheegeen? Maxay sheegtay? Muxuu sheegay? Makaa tan yasidda noocaasoo kale ah oo wixii kafta markii laga kaalayo oo lilaahi ka qalbigaada Ilaaha arkaya, yasid noocaasoo kale ah oo qof ay yasiisid, xaqiraysid, aa ku jejeysaysid, waxaa weye nooc kibir ka mid waa kibir wey. Kibir marka lama yidhaahdo qofka inuu labisto dhararka u dambeeyey, uu shallaysto, uu qabaysto, isnadaafeeyo. Yani waxa weeye saxaabada xataa saasay mudan. Nebigu waa weydiiyeen, nebigu wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha jamiil yuxibu ljamaal." Ilah wuu qurux badan yahay, quruxdana wuu jecel yahay. Qofka waxa weeyaan inuu ishabeeyo, iscarfiyo, isnadaamiyo ma aha kibir. Dad qaara kibir waxaa mooda ma aha. Marka kibir awlo waa xaaraam ahayba. Saddex ilaa ugu necbiya. Kan labaad waxa weeyaan waaba faqiir isla weyn. War adaaba faqiir ahba, ba iita waxa isla haysa ma jiraan, adaaba ummadda Ilaah u baahan, adaaba kaalmo u baahanba. Markaad tiraahdo: "War bal ii war, war kiradii, war shaqadii, war ka war maanta caruurtaadii, gabadhii la dhao, ninkaadi ka war, see wax u haystaa?" Iyaba ku leedahayba, iyuu ku leedahay. Bal qofkiiba ka naxay xaaladiisa asagoo si guud ama looga sheekay ama u arko ama isbeddel oo leh, bal kaalmee ama bal faqiir isla weyn, kibir badan waa cudurka annaga Soomaaliyana haysta wey. Sheekh inuu ka hadlaad moodaa, maasha Allah. Soomaalida shaqa ma jirtaa lagu leeyahay, laakiin waa iska labis fiicannahay, lugaha laysa soo sasaarnay, waxaa meelahaas la iska soo fariisanaya, niyadda u dhisan, niyadda iska wada dhisan. Marka waxa weeyaan qofka hadduu marba waxba isla haynin, uu faqiir Ilaahay ka dhigay, waxa weeye inaad bulshada u baahanta, waa inaad fahamto, inaad bulshada u dhimriso, inaad bulshada dantaada u sheegtid, sooma garan? Ilaahayna u sheego, laakiin ummadda isla weyn ha kula dhex noolaan. Ummaddii wax ku siisan lahaa, ummaddii ma garanaysa adiga u baahneed, ummaddii Ilahay wax kuusoo dhex marin lahaa ya. Marka faqiir isla weyn Ilaah ka maangalna, nacuudu billah. Waa qofka labaad Ilaah ugu necab yahay. Haye, qofka saddexaad u dambeeyo sheeqaan ka dhegaysana. Allah cumrigiisa ha barakeeyo, annagana Allah nagu anfaco.
Ninka saddexaadi waxa weye waa nin bakhayl ah oo gacan adag oon waxba bixinin, haddana galladaysi badan. Wax ma bixiyo, marmar iyo silic iyo si naadir ah iyo in yar baa marmar laga helaa. Intii yar tahaydee markaa sida naadirka looga helayna ka daba hadhi maayo, wuxuu ka dabageynayaa sheegasho iyo manni iyo soonigii ku siiyey, soonigii bixiyey, soonigii kan ahaa, soonigii kala tuuray, soonigii kuu deeqay, soonigii dhibkaa kaa saaray. War wax yar baan bixin, xilli muxuu ahay naadirana waxbaan bixin, intaan bixiyeyna ka daba hadhi maayo, waan sheeg sheegan. Iyaduna isma laha. Saddexdaana Ilaahay waa necab yahay tabaaraka wa tacaala: taajir ganacsadaa oo dhaar badan, faqiir aan waxba haysanin oo xarraga kibir badan, iyo nin bakhayloo gacan adag oo haddana gallad sheegasho badan.
Maasha Allah. Inta badan fiiri bakhiilnimada, gacan adeega iyo mana sheegashada. Inta badan intaan shareecada ku jiray aan aniga wax ka fahamsanahay, ma kala haraan, ama Qur-aan ka noqoto ama xadiista, ma kala haraan. Xadiid baa wuxuu ahay nebiga: "Laa yadkhulu janna", janno ma galo bakhiilka iyo kan gala sheegashada badan, mana sheegashada badan. Anigu waxaan soo taan kuu qabto, waxaan ku sii, waxaan ku sii. Qofka inta badan ma kala haraan, jannada maba galaan buu nabiga sal alay wasalam. Nacuudu billah, nacuudu billah. Culamada waxay dhahaan mana sheegashada waxaynu u kala harayn waa sifo bakhiilka uu leeyahay, sifo iyo nooc iyo dhaqan uu bakhiilka leeyahay. Maxaa yeelay markii ma garanaysaa uu maanta jaakadan oo kale uu ku siiyo, wuu kugu sheesheeganay, ama maalin uu lacag ku siiyey, ama maalin uu garab ku siiyey, ama maalin uu ku fardaamiyey, ama maalin uu u baxsatay. Ilaan sifada sadaqada ama qofka iyo lilaahi qof wax u siiyo wuu iska indhatiraa, ma shasheego, wuu ka leleexdaa, laanna waxaan qofka u dhiibtay asaga mee, Ilaahay u dhiibtay, waa keedsatay. Haddii aad mana sheegatana wixii waa kaa burayaan. Ilah wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa." Sadaqaadkiina waxa la baxdeen ha ku burinina mana sheegasho iyo dhib, qofka inaad ku dhibtaan ha ku burinina. Marka bakhiilka sifo uu leeyahay wey, wixiina waa ka khasaareen, xag rabbina ma jiraan. Marka bakhiil sifo uu leeyahay maxaa loo leeyahay? Fiiri, hadduu ku dhaho waagii ma xasuusta waagi anaa u qabto, mogta qofku dadku u sheegana, anaa geeyey, war mays anaa u qabtee, anaa ma garanaysaa waagii asuu ku taagantay, anaa dhiig u shubee, anaa saan u sameeyey, anaa u gade, anaa kaalmeeyey, anaa garab istaagay, anaa ka dambeeyey, anaa markuu dhahayo, Khalaas, horta wixii waa bureen sadaqadii. Wuxuu saas u leeyahana waxaa weeye wax dambe inay ka bixi inuu rabino, intaasoo qaati bilaa ka taagan yahaba. Intii hore uu bixiyuu sheesheega ma in dhool baanba aayu isleeyba waagaas wuuba ka xun yahayba ya. Marka bakhiil Ilaah subxaana wa tacaala ka maangal ya. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Ilahi qofku Ilaah subxaana wa tacaala naftiisa bakhiilnimo ka ilaaliyay, Ilaaha dhahayo qafuur raxiimka day, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasaa liibaanay. Haddii bakhiilnimo Ilaah uu kaa ilaaliyo, ya waa liibaantay. Liibaan, liibaan aan ka dambeyn, gacan furnaanta yaa ma garanaysaa liibaan ah. Ilaah subxana wa tacala na waafajiyay. Axbaabii, sheekhaa noo duceynayo, annagana aamiin aan dhahayna insha Allahu. Muuqaalkana biidni Illahi tabaaraka wa tacaala intaasaan ku gabagabaysanaynaa. Sheekha ducadiisa aan aamiin dhahno. Allah idin barakay insha Allah. Xayaakum Allah.
صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ilaahay subxaana wa tacala hanugu anfaco, Ilaah hanugu anfaco, Ilaah hanugu anfaco kalaamkiisa. Wax laga dhargaamaa waxaa la yidhahdaa lan yashbac almu'min min khayrin yasmacahu xataa yakuuna muntaha ljanna. Nabigu wuxuu yidhi qofka mu'minka ah khayrka qaala Allahu tacaala qaala rasuula kama dhergo ilaa dhammaadkiisa janno uu ka galo. Ilaa qofka janno uu ka galo wuxuu ku raaxaysanaa markasta uu dhegaysanay, uu dhegaysanay, uu dhegaysanay kalaamka Ilaah, kalaamka rasuulka. Lagama dhergo. Buri bariisi baasta waa laga dhergaa, heesna waa kasoo dhergaysaa, laakiin khayr lagama dhergo. Khayr markasta saas u butaaca, waa zaadkaadii, waa baahida ugu weyn Ilaahay adduunkan kuu keenay wey. Sooma garan? Maalin kasta iimaanka kuu ziyaadaya mar kasto culimmada qur'aankooda iyo hadalkooda iyo axaadiista markaad dhegaysatid. Axbaabii, saasaan marka khayrka markasta usoo daanaa. Maskuuji cusubna horma isku cusubna haddee wejiga makuu cusub yahay. Aniga miskiinkeygan Sheekh Bacadla lidhaa, xertaas ugu xiran yaa subax kasta, galab kasta, habeen kasta khayr la soo wadaagaa. Marka haddaa isku weji cusubnahay, xerta ka mid noqo si iimaanka markasta wax kugu ziyaada. Subscribe saar, waxay calaamad u tahay. Aniga ma ah Sheekh Bacadla ahaan, sheekada waa ka weynta, iimaan kuu ziyaada xataa waa ka weynta. Waxay calaamad u tahay qof kastoo hadal Ilaahay, hadal nebi wado, inaa Ilaahay diintiisa jecesha, inaa hadalka Allah jecesha, hadalka nebiga, inay diinta faafta jecesha iyo calaamad u tahay. Ilaa qofka noocaasna khaatumada u wanaajiya, Allah khaatumadana wanaajiyo. Haddaa isku jir cusubna subscribe saar, haddaa hore ugu jirtay insha Allahu tacaala iyo haddaa cusub tahayba like sii saar, siina share garee muuqaalkaas. Waxaa laga yaabaa dad ganacsata ah in ma garanaysaay ay joojiyaan dhaartaas, dad fara badan oo faqiiru isla weyniga inay ka baxaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ma garanaysaay gabar ama wiil ama dad isqabayba ama dad waalidiin isku ama dad qaraaba daris ahayba bakhiilnimadii inuu Ilaahay subxaana watacaala ooga saaro oo sabab u noqoto share gareyntaadii. Marka insha Allah sii share garaa, Allah idin barakeeyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno. Waan idin jeclaa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.